Adeer, maxaa rabtaa? Ii sheeg. Doorashada markaa aan raadinayno waa mid muxuu ahay cadaalad ah, ku dhisan doorasho loo dhan yahay. Doorasho loo dhan yahay markaad maqashaan ya aabbo ciidan soo gasho kaale, aniga qoortii qaba, anaa hadlaya, xildhibaan Jeesow waay. Saaxiibaday, marka doorashada loo baahan yahay waa doorasho loo dhan yahay, loo midaysan yahay.
Media waa maqlaysa soo maa? Annaga hadafkaan lahayn waa kaasaa, xisbiyadaasaan dhisanay.
Doorasho loo midaysan yahay, loo dhan yahay. Doorashada la rabo waxaa waaye mid loo dhan yahay, loo midaysan yahay waaye. Marka insha Allah waxaad yeelaysiin bannaankaas saxaafadda ayaan kula hadli doonaa. Amayaa guddoomiyaalka shanta xisbi ee halkan ku midoobay iyo xubnaha xisbiyadaas ee halkan ku sugan, taageerayaashooda, bahda saxaafadda, mas-uuliyiinta kale ee halkan goobjoogga ka ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu gadaashayda waxaan ka maqlayaa xisbiga Himilo Qaran waa yimid. Sax waaye, xisbiga Himilo Qaran waa ka tirsanahay, laakiin maanta inaan xildhibaankiina ahay ayaan ugu soo qeyb galay xafladda tan maanta dhacaysa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waa idiin hambalyaynayaa shanta xisbi ee halkan maanta ku bahoobay magaca quruxda badan la baxay. Insha Allah isku biiriddana way sii socon doontaa, ma aha mid halkan ku joogsanaysa, ma aha. Wax fiicanaad bilowdeen, Ilaahay idiin barakeeyo. Dalkiina ayaad u dhaqanteen dhibaatada 80 xisbi ama 90 xisbi ama 100 xisbi oo isgarab yaacayso inay dan u ahayn dalkan ayay caddaynaysaa taa. Inay xisbiyada ay isku biiraan oo ay soo gaabiyaan danta qaranka ayaa ku jirta. Waxaan rabaa inta badan xakunka maanta ragga haysta waxay ku doodaan xisbiyada ma rabaano, waxa la yidhaahda doorasho ma rabaan. Waxa dhan horta marka ugu horeysa xisbi loo samaysto waa in doorasho lagu galo. Qofkaan xisbi samaysanaynin ayaan rabin doorasho. Waxaa kaloo muhiim ah doorashadu tan la rabo tee waaye, tan taageerayaashaada aad soo qoratay, aad waxayd rabta samaysatay, ma aha wax waxa aad u soconno. Waxaan u soconno waxaa waaye taageero. Taageero xisbi markaad maqashaan, adeer, maxaa rabtaa? Ii sheeg. Meeshaan xisbiyo isku biira waaye, wax oo caay iyo wax dooda kama socoto. Aawa kaale askari haa. Xisbiyo isku biiraayo waaye, ma aha wax oo baalkee. Doorashada markaa aan raadinayno waa mid muxuu ahay cadaalad ah, ku dhisan doorasho loo dhan yahay. Doorasho loo dhan yahay markaad maqashaan ya aabbo ciidan soo gasho kaale, aniga qoortii qaba, anaa hadlaya, xildhibaan Jeesow waay. Saaxiibaday, marka doorashada loo baahan yahay waa doorasho loo dhan yahay, loo midaysan yahay.
Media waa maqlaysa soo maa? Annaga hadafkaan lahayn waa kaasaa, xisbiyadaasaan dhisanay.
Doorasho loo midaysan yahay, loo dhan yahay. Doorashada la rabo waxaa waaye mid loo dhan yahay, loo midaysan yahay waaye. Marka insha Allah waxaad yeelaysiin bannaankaas saxaafadda ayaan kula hadli doonaa, waad aragtiin.
Banaankaa saxaafadda lagula hadlaa marka.
Guul weyn ka dhacday.
Halkaas inoogu eegay.